Waxay badanaa dadku soo qaadanayeen hees horta anigu aan baraha bulshada u nacayba oo aad moodaba in ragga loo soo diray. Heestan ragga loo soo diray, heestan ragga loo soo diray maxay tahay?
Muxuu helayuu ku dheelay dhammayskabadho akhlaaq leh, nin xumi misuu dhantaalay.
Run, Xariir Axmed wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu afka gaaban, ugu maskiisan, dabeecad ahaanna markaad eegtana ugu degan ee ugu dabeecadda wanaagsan. Waanu kulannay, mar baanu is aragnay, xaflad ayaanu ku kulannay. Horta anigu waxaan u mahadinayaa Ilaahay iga dhaliyey Soomaali, sababtoo haddaanan Soomaali ka dhalan lahayn ma qosleen, ma yaabeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subax walba waa qoslaa, subax walba beerka ay casaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaati baa khayaarta qaaliga megstunka tacaliisa ka joogtaan oo walaakin halaba abloodii soo dhawaada dhammaantiinba megstunka tacaliisa ka joogtaan. Waxaan idiin rajinayaa khayr, bashbash, barwaaqo. Intii xanuunsansan Allah caafiyo, intii caafimaadstana Allah u siyaadiyo, waku kaa intii dee murug haystan Ilaahay murugta iyo dhibaatada ah ka dulqaado. Waxaan doonayay maanta inaan reaction yar ka wada bixino ama filcelin yar ka wada bixino kana faaloonno TikTokta oo dagaal baani uu ka socdo oo loo kala baxay rag iyo dumar. Macnaha Xariir Axmed waxaan oran karaa dee dhalintii iyo dumarkii iyo haweenkii waa nagu diray. Meherkiisa 17-ka bisha Octoobar, waa bishani aynu ku jirnay caawa, maxay ahayd, noqonaysa 13-ka, soo sax maa? Caawa 14 noqonaysa. Marka 14, 3 cisho kadib ayuu meherkiisa uu dhacaya. Si kastoo ahaataba, Xayaat ayaa la yidhahdaa. Xariir Axmedna si fiican baad garanaysaa, xayaada ka raac waa Xayaat iyo Axmed. Xariir Axmedna kolley si fiican baad u wada garanaysaa, fanaan Soomaaliyeed. Waxay badanaa dadku soo qaadanayeen hees horta anigu aan baraha bulshada u nacayba oo aad moodaba in ragga loo soo diray. Heestan ragga loo soo diray, heestan ragga loo soo diray maxay tahay? Heestan aan nacay maxay tahay? Bal waa heestan boortee leera dhegeysta, in yar la dhegeysta tana.
Muxuu helayuu ku dheelay dhammayskabadho akhlaaq leh, nin xumi misuu dhantaalay, kadhaa wacay way quluubta dhigeed inan qiima dheer, kadhaa wacay way quluubta.
Ya waran waxaan oran karaa hees dadkaa loo soo diray. Horta komitiyada qaar ka midi funny bay ahayd. Qaar baa lahaa Xariir Axmed waa ninka ugu miskiinsanaa dadka fanaaniinta intaan aqaano, ninkii ugu maskiinsanaa, maadaama uu labaynayo ama uu guursanayaba yaa la aaminaa. Waa say komitiyada usoo dhigayeen. Waa run, Xariir Axmed wuxuu ka mid yahay fanaaniinta ugu afka gaaban, ugu maskiisan, dabeecad ahaanna markaad eegtana ugu degan ee ugu dabeecadda wanaagsan. Waanu kulannay, mar baanu is aragnay, xaflad ayaanu ku kulannay, isaga iyo Suldaan iyo fanaaniin kale oo aada u fara badan. Si kastoy ahaataba, adduunyada nin nooloo maxaa aragti ku laaban. Horta anigu waxaan u mahadinayaa Ilaahay iga dhaliyey Soomaali, sababtoo haddaanan Soomaali ka dhalan lahayn ma qosleen, ma yaabeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subax walba waa qoslaa, subax walba beerka ay casaada, subax walba faar meel TikToka la yidhahdaa nagu tagaa. Markaa Soomaali dee ninaan ka dhalan mana yaabo, mana qoslo. Haddii aan dal kale ka dhalan lahaa ma qosleen, mana farxeen. Maalin walba fikir iyo werwer ayaa dili lahaa iyo walbahaar, ma garanaysaa? Waayo imika dadka reer Yurub ee gaalada ah ee wadamada laleeyahay way horumareen, maalin waxaad arkaysaa qof fooq iska soo tuuro isdilaya. Sabab lacag buu haystaa, hanti buu haystaa, maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman farxad kow iyo sidoo kale diin la'aan. Marka aniga laba isugu kay darsamay, diintii iyo farxaddii oo Soomaaliya ayaa isugu kay darsatay. Noolaada, Ilaahay haydi barakeeyo. Laakiinse hal mid, horta adduunyada wax walba waa calaf, laakiin cid isweydiisay male. Ninka ragga uu labayn karaa, uu saddexaysan karaa, inkastoo de qof kastaaba dooq leeyahay, haddana adoo dooq iyo hadaf leh ayaa qoraalka Ilaahay u yaallaa. Maanta de anigu qorshaan leeyahay, Ilaahayna qorshuu leeyahay. Qorshayaasha aan leeyahay aniga oo wada wada waday taydii iman kartaa oo ay qadar igu iman kartaa. Marka waxa weeye Ilaahay kulama tashanayo, ma garanaysaa? Qorshaha uu Ilaahay watana iyo qorshaha adigu aad watana mar walba waxaa muhiimsan oo shaqaynaya qorshaha uu Ilaahay wato. Waxa weeye aniga ka shaksi ahaan ma jecli laba dumar aan wada guursado, ama anoo gabadh hore qabo gabadh kale aan ka daba keeno, lacalla ma jecli. Laakiinse Ilaahay hadduu qorsheeyey oo Ilaahay qoray, adeer ma shaqaynayso taydiyo, qorshaha Ilaahay baa soconaya. Horta waxa waa qadar Ilaahay. Hadday dad kala tagaan, hadday dad maxay ahayd imika isguursadaan, hadday ninaa afar le aad aragto, haddaad aragto ninaan weligiiba guursanayno saa u soo taagan, Ilaahay nagama dhigay, waan soo taagan anagube ya. Haddaad intaaba aragto, macnaheeda maaha inuu qofku saa isagu iska dhigay, waa qoraal alle iyo qadar alle ayaa waxaynu ku soconayaan.
Marka yaan lagu dambaabin, yaan lagu degdegin. Heestanna inaadan aniga naftay keentay waama dhibsaday. Labadii qof la doonaya la isku diro, ninkiiyo gabadhii isyarahaya, ninkiiyo gabadha kala taga, ninka gabadh xumeeya, gabadha hadda xitaa ninka xumayso. Mar kasta waxa lasoo dhigaya imisuu nin dhinaa dhantaalay dhantaalay oo habeeyey, muxuu dhalanteed ku foogay oo ku foogay, wax noocaasa lasoo dhigaya, ku foogay. Si kastoo ay ahaataba, 17-ka bisha waxa uu meher ka dhacayaa Jigjiga. Meherkaasi oo runtii ah meher dee runtii dad badan ay kasoo qayb geli doonaan, maadaama fanaaniin badan iyo dad badanna ay joogaan. Sidoo kale marwada hore ee maxaa ahday, waa marwadiisii weyneede Xariir Axmed Najax. Waxa weeye inay og tahay, inay raalli ka tahay, inay raalli ka ahayn, inuu furay, inaanu furin, intii midna ma jirto. Ha iska horna wuu xumiyey, ha iskala haadina, ma fahatid? Labada qofna haddii xitaa isku dhaco yimaadana, mid unbaa qaldanaada. Balse badanaa dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, caadaynu leenahay, hal qof ayaa xumaanta la saara. Laakiin wax xumaana aynu aragno oo kale ma arkayno. Laakiin dumarka aad bay u kacsan yihiinoo dumarku maba arki karaanba na. Haddaba mid baan haddaba idi weydiinaya dumarow, Xariir Axmed gabadh buu qabay Najaxaado, iminkana tuu guursanaya waa gabadh kale. Inta dumar ee baraha bulshada qaylinaya le raggu aamin ma leh, idinkuba aamin ma lihiin. Nin gabadh le maxaa idinka idiin geynaya? Maxaad adigu idinku laba u ogolaataan in gabadh idinku labayana idinkuu baa diida, ta labaysaana waa idinka wana sii yaacaysa. Marka ma idinkaa dhalanteedka iyo xumaanta falay? Ila qofku wuxuu u dara qofku iska daayahay. Haddaad necabtihiin in gabadh kastaaba lala guursaday nacabtay, gabadh kasta ay markaad aragto nin gabadh haysta ha ugu tegin. Annaga nawaalaysaa nina nawaalina niyo idinku waad xuntiineede, miyaanay horta?
Saas hay inta kale kuma niflahayn gabadhiisu 7 sano Yurub iskaga maqatay, isaguna maanu dhexdu haya walaal.
Taasi waa baab kale. Laakiin dhibta meesha talacata taqaanaa horta, dumarku waxay neceb yihiin lala guursado.
Waa gartay.
Ayagaa neceb, idinkaa neceb tahaa, idinka. Sooma necba? Haddaba nin gabadh qabaa sidee u ogolaata takale inay labayso? Miyaanu labayn lahayn haddii na diidayaan? Haddayna oranayaan maya, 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 gabadh baad qabtaa walaalo, ma doonayna, maxaa nin gabadh qabaa hadday oranayaan, miyaanu tegi lahayn?
Rag way sasabasho badan yahay oo balaa ku dhacday.
Aduu dee raggaad saaran tahay ee rugaa maya, waan idiga degaya, waan jecel iskala kin kaftamaya. Idinkuna eeg, go'aan yeesha oo ka jooga inaad noo labaysaan oo saddexaad iyo labaad iyo afraadba idinkaa naga ogolaadee naga diida. Waa kow. Dee annaguna waanu daynaynaa, maxay ahday, labalabada oo haddaad idinkuna daysaan oo dee na diidaan wey runta noo sheega. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Meerkaana de runtii waxaan leenahay wada jira oo wada jooga oo wada dhaqma, awlaad baariya iyo guri dhismo oo dhaqmana Ilaahay ha idiga yeelo. Waynu sugi doonaa 17-ka bisha siduu meherkaas u dhaco. Reer TikTok, dumarka hubka dhiga, hubka dhiga baan idin oran lahaa. Heestaana gebigeedaba ninkii qaadayay haddaad iisoo sheegtaan, lacalla maanta labada indhood ka qaado saan feer ugu wadan dilaya. Waar heestaa wuu nagu toogtay niyow, ragga waa loo daaraya muxuu halaashe. Heestaa inaa cuqd nafsi ma ka qaata?
Maya, maya, maya.
Heestaa waan wadanaa.
Anu waa intro.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intayn maqal maqal ku xukumi doona xad iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.